Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida aada u qasan, Mustafa Cagjar oo diiday inuu xabsiyada kasii daayo dadka xiran. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo loo sheegay in 8,000 oo dheeraada oo ATMIS ee markaasi loo baahan yahay, maadaama kuwan hadda dhaqaale loo laayay, haddana waxay leeyihiin Midowga Africa 8,000 loo sii baahan yahay. Arrintaasoo la yaab noqotay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland xiisadii ka taagneed oo weli taagan, Cabdiqaadir Firdhiye oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaan falqeyn doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar. Dadkii uu xirxiray dhammaan wuu diiday inuu soo daayo, wuxuuna sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida qas laga wado. Weliba tale Gafeydha oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin uusan ogolaan doonin in dowlad deegaanka Soomaalida la qalqalgeliyo. Cid walba oo isku daydana waxay doonta ahaato, mansabkay rabtaa ku fadhido, laakiin kama yeeli doona ayuu yidhahday. Arrintaas waxay muujinaysaa in hanjabaad weyn oo taliya Gafeydha u dirayo dadka markaasi ONLF iyo dadka kale mas-uuliyiinta ama qolooyin kale ee dhalinyarada ah, in dhammaantood uu ujeedinayo hanjabaad weyn uuna diidan yahay qaabka markaasi wax loo wado. Wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida cidna uusan ku dhegnayn, weerarna uusan ku ahayn, laakiin cid walba isku daydo in dowlad deegaanka soo farageliso ama isku daydo qalalaase siyaasadeed inaan laga ogolaan doonin. Marka Cagjar wuxuu rabay inuu ka baxo dowlad deegaanka Soomaalida, Imaaraadka u aado. Abiy Axmed ayaa diiday. Waxaa layidhi suuragal ma ahin xiisada hadda taagan darteed inaadan bixi karin. Mar haddaa saacadan oo kala baxdan oo dadku waxay u qaadanayaan inaad ka baxday markaasi siyaasadda, waana lagu afgembi karaa. Marka meeshaada ku sugna waa layidhi. Marka xaaladda jaawareer ayaa halkaas ka jirto. Waxaa la arkay madax hore, mas-uuliyiin hore ama kuwa hadda xataa shaqeeya oo ONLF ka tirsan ama madax hore markaas dowladdeegaanka soo martay oo ayaguna qaylinayo, dhahay suuragal ma aha in ninkan beeshiisa keliya oo xil walba xilalka siiyo, in wax walba asaga isku koobo. Taasna waa dadka Soomaalida ayaa ka cabanaysa oo leeyihiin. Marka xaaladda meesha ka jirta waxay tahay xaalad jahwareer ah, eeda waaweyn ayaa laisku jeedinayaa oo qoloba qolada kale eedanaysa. Marka waxa laisku haysto uun inta badan dadku waxay leeyihiin kursi. Wax kaloo maanta laisku haysto oo meesha yaalla ma jiro, oo muhiimaddu waxay tahay hogaanka. Waa hogaanka. Marka cid walba kuma fariisan karto, qofkii Ilaahay u qoraa ku fariisanaya. Marka qoloba markeeda waxay rabtaa in ayadu ku fariisato, hogaanka la wareegto. Saanaan isleeyahay. Marka Soomaalida xil jaceylka waa lagu yaqaanaa, laakiin in waddada loo maraya kala qaldan oo waddada waddo xoog ah iyo waddo qalalaasa ah iyo waddo foodo haddaa wax ku kiciso, adigana markaada foodo iyo qalalaasa lagu kicinaa oo wax iska dhaca. Mar walba siyaasadda Soomaaliya ka dhacdaa, meelo kale way ka dhacdaa. Marka in foodo laysku kiciyo oo lays weerariyo oo lays eedeeyo waxaa ka fiican in si jawi degan ah laysku bedelo oo xukunka si maskaxaysan laysku dhaafsado. Marka waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaliya dadkaas xirxiran ha la soo daayo, dadka kale ee hadda la xir rabo la qorsheeyana ha la iska dhaafo si nabad loo helo. Nabadda waxaa mar walba fiican in la qaato halkii markaasi la dagaalami lahaa ama qallaase la isu geysan lahaa. Mustafa Cagjar inuu wax qaboojiyo, dadka xiran soo daayo, xaaladda sidan si aan ahayn ugu dhigaa fiican moogiye. Haddii mar kacdoono iyo dadka bareshar lagu dayo, bareshar dadku waxay kasii qaadayaan kacdoono iyo dhibaato kalea ka imaanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa aqligaas aqli aan hayn halala yimaado dowlad deegaanka Soomaalida. Gafeydha iyo Cagjar hanjabaadooda hoos ha u dhigaano, dadka xiran ha iska soo daayaan, kadibna ha yidhahdaan nimayahow meeshan waxaa waaye qallalaasa lama rabo, dhibaatada ha la iska daayo, ciidankii way joogaan, wixii markaas shir ah oo la ogol yahay oo aad qabsanaysaan oo si markaas sharciya soo sheega, laakiin shir banaanada aad ku qabsanaysa ma jiro, lama ogolo arrintaas, annaga mamnuucnay. Waxyaaba saas waa la dhihi karaa dadka, waa la qancin karaa, laakiin meeshii shir lagu qabto hala weeraro, gacan iyo lug hala jebiyo, ciddii la arko, ciddii kaloo soo hartana xabsiga lagu tuuro. Taasda waxay noqonaya wixii Soomaalida hore ay ugu wareertay oo meel fiicanna loogu gaari waaye, horumarna loogu gaari waaye. Adduunku mucaarad wuu jiraa, laakiin mucaaradka si maskaxaysana loola dhaqmaa, isaguna si wanaagsan wax ula dhaqmaa. Marka siyaasadda laysku haysto waa mar walba uun hogaanka nabad, hogaanka deegaanka sida loo markaas loo qabsan lahaa, wax kaloo laysku haysto malaha. Arki doona wax kasoo kordho. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda way iska taagan tahay oo dhibaato fara badan ayay isku hayaan, sirdoonno fara badan ay kula samaysteen Addis Ababa iyo markaas Asmara. Qoloba qolada kale ayay rabtaa xagga inay sirdoon ku dhex samayso, kadibna xogta ay siiso qoladan kale. Waa laba qolo oo markaas dhaqaale ku kala qaadanayo inay labadan qolo u kala gudbiyaan maxaa la yidhaha siyaasadda ama sirta ku dugan iyo qorshooyinka socdo ayaa laisu gudbinaya, waana mid laisku dhabar jebinayo oo mar walba wadamadu ay isticmaalaan. Marka waxaa aada u badan leeyahay sirdoonka markaasi Abiy Axmed oo ku dhex samaystay Addis Ababa, marka oo markaasi oo doonayay in ninkan oo ka hortago ay wuxuu sameeyey sirdoon fara badan intuu aruuriyey oo Addis Ababa ku sameeyey Eritrea kasoo jeeda. Eritreankaas marka waxay xiriir la sameynayaan Eritrean kale oo ku sugan gudaha ee dalka Eritrea oo xogta siinayo si markaas Abiy Axmed loo gudbiyo. Ayaguna waa Eritrean, marka dalkooda khiyaanayaan. Kuwo kaloo ayagana xagga jiro oo Itoobiyana ayaa ayagana xogta soo gudbinaya. Marka khiyaanadaas ayaa laiskugu maqan yahay oo mar walba shabaqada laisku dhigaya. Marka arki doona waxay kasoo kordhay sirdoonadaas laisku adeegsanayo.
Iyo jiidaha hore dagaalka ciidamada iyo saanada lagu aruurinayo wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhan kale haddaan aadno meesha la yihahdo SSC Khaatumo Somaliland, ciidamada dhaqaaqyo aada u tiro badan ay ka wadeen deegaanada Qorlugud iyo Buqdharkayn ilaa iyo deegaanada lagu magacaabo Dhowr Madare. Sababta dhaqyadaas loo wadan waxay tahay Somaliland waxay leedahay amniga 18-ka May ayaan sugaynaa, oo hadda ay ka hartay muddo aada u yar oo aan ka badnayn, maxaa la yidhahdaa, 3 isbuuc. 3 isbuuc ayaa gabarkaasi ka hartay. Waxay leeyihin marka amnigan u baqaynaa in nala soo weeraro, nala dhabar jebiyo, annagoo 18-ka May xusayno ayaa xabad nagu bilaaban kartaa. Marka waa in ciidamo badan aan geynaa, difaac aan geynaa, si aan naloo soo weerarin ama nagula soo degdegin. Taas ayay markaasi kusoo celcelinayaan. Sababta ciidamada ugu soo gurayaan deegaanadaasna taasaa kamid ah. Oog ayaa xataa ciidamo tiro badan ayagana la geeyey oo leeyahy waa difaac. Ilaa Boorama ciidamaha la geeyey oo leeyahy ayagana waa difaac. Ma garan karno meel ay shaki ka qabaan. Marka xaalad isdiidan ayaa ka jirto Somaliland gudaheeda. 18-ka Mayna maadaama aan la xusin waqtiyadii dagaalada lagu jiray, dagaalka SSC Khaatumo ee lasoo dhaafay iyo kii kasii horreeyba, in markaasi aan hadda laga aamusi karin in la xuso waa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo tii la ilaabaa oo anagu inaan nabad ka shaqeyna dadka aan tusnaa, 18-ka Mayna si wanaagsan aan xusnaa. Marka waa arki doonaa jiidaha hore dagaalka dhaqaaqyada ciidan oo ka socda oo aada u tiro badan waxay muujinaysaa in qoloba qolada kale ay ka shakisan tahay. Kuwan waxay leeyihin intaan la gaarin 18-ka May ka hor ayay rabaan inaan soo weeraraan si ay difaacyadan usoo fogeeyaan. Kuwan waxay leeyihin waxay rabaan annaga ina qallaasi rabaan, 18-ka May rabaan in markaasi baasha isku bilaawdo. Marka kala shakigaas ayaa meesha ka jiro. Saanad militarina waa laisugu soo aruurinayaa. Cid walbana waxay leedahay dee anaa markaan kulaan dheereynayo, waxaa waye dhagahan u laabaa, waan ka adkaan doonaa, waa ku waxaa la waa tirtiri doonaa, waa cibaadeysanay. Waxyaabihii markaasi laisku yaqaanay ayaa qolo walba leedahay oo warbaahinta ay markaasi kasoo tuurinaysaa. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dhanka haddaana dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in 8,000 oo ciidan oo dheeraad ah ina markaas AUSSOM ka mid ah in loo baahan yahay. Kuwii horaaba loo la-yahay mushaar, 8,000 oo kale dheeraada intee lagu soo daraya? Waxyaabaha layaab kale ee Africa markaas Soomaaliya ku jahwareerinaysa ayay kamid tahay in dowladnimadii Soomaaliya iska noqotay wax mala yacni. Ciidamada markaasi AUSSOM ee markaas hadda ku sugan Soomaaliya wax ay qabtaan male, Muqdisho iska fadhiyaan, meel wax weyne maanta ay dagaal ma galaan. Maxay markaas daraysaa tiradooda lasoo kordhinayo? Ilan hadda 11,000 lagu heshiiyey, 8,000 lagu soo daro waa 20,000. Waa jugjug meeshaada joog. Wax micno ay maanta ay Soomaaliya u hayaan ama horumar weyna Soomaaliya ka gaaraan ama maxaa la yidhaha dagaale ku jiraan ma laha. Gobolladu way kasoo wada baxeen, Muqdisho isku imaadeen, ciidamada dowladda jiidaha ku jiro ayagaa dagaalamaya dadka macawisleyda. Maxaa marka hadda la dhihi karaa inuu kusoo kordhinayaan? Ma jirto. Dadku marka waxay leeyihin 8,000 oo dheeraada sababta loo dalbanayo maxay tahay, iyadoo kuwa hore loo laayahay dhaqaale aada u tiro badan? Marka arrimahaas ayaa markaasi kasoo socda iyadana halkaasi. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dagaalada ka socda deegaanada Aboorey iyo meelahaasna weli way socdaan. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in hadda dagaal ay ku qaadeen intuu dhexeysay Sooman iyo Aboorey. Kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaa halkaasi dagaal ka wada. Dagaalkaasna maalmihii lasoo dhaafo dhan waa socday, dhowr mar oo kala duwan ayaa lasku noqday. Marka ciidamada macusleyda ayaa aada u dadaalaya. Waxay leeyihiin nimankan dadka way weeraraan, haddaan ayaga la weerarin ayaga kusoo weeraraya. Marka nasiina la-aan ay ka dhigayaan, xabad joogto ah ayaa ku socoto oo markaasi aan ka joogsanaynin, maadaama ayagu marka hore dadka weerar iyo joogto ah iyo xabad ay ku wadeen ay markaasi dadka nasan waayeen. Hadda ayaga ayaa marka baashi lagu kordhiyey oo markaasi la weerarinaya. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in hoobiyaal lagu garaacay, hoobiyaashaasna magaalada banaankeeda laga soo garaacay. Dad shacaba ayaa khasaare kasoo gaartay sida la sheegay. Dhimasho iyo dhaawac buu jiraa, laakiin tir ahaan intuu leegyahay ma garan karno. Maanta ayaana lagu garaacay hoobiyaashaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafo marna Muqdisho lagu garaacay, marna Baydhabo, oo waxaa waaye inta magaalada banaankeeda hoobiyaal lagu rakibo ayaa lagu soo tuuraya. Marka dad shacab hadarba ku dhaco, hadaraba dad masaakiin ha ku dhaco, wax maanta dan ah oo markaasi ay ka leeyihiin dadka hawshaas ku jiro lama garan karo. Marka waa arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Xiisada markaas u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkana way sii kordhaysaa. Shirkii xalay ka dhacay magaalada Kambaala waxyaabaha laisku soo hadal qaado waxaa ka mid ah in laga heshiiyo siyaasadda oo markaasi maamul goboleedyada dowladdu ay ka heshiiyaan, inkastoo dee maamul goboleedyada dowladda hadda aysan isku muuqanin inay markaasi khilaaf weyn oo u dhexeeyo, markii laga reebo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, Sayid Cabdullaahi Deni, oo ayagu mar walba khilaafsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wax heshiisan aan lahayn. Marka waxay diideen kaararka aqoonsiga ee laga qaadanaya Muqdisho iyo nawaaxigeeda inaan la geeyin karin meesha la yiraahdo Jubbaland iyo Puntland. Labadaba way diideen, waxayna sheegeen in siyaasadda laga heshiinayo inaan kaararkaas la qaadan karin. Marka siyaasadda in laga heshiiya Soomaaliya ayaaba adagba, qaab loo heshiin kara maba jirtaba, sababtoo nin walba dantiisa kama arko midka kale dhexdiisa. Ninka danta oo wada wuxuu leeyahay ninkan dantiisa wataa, annaga nooma danaynaya, waa inaan ka hor imaanaa si aan anagu danteena u gaarno. Marka Soomaaliya danaysi iyo qabiilaysiya ka jira mogiye, in dad dowladnimada u shaqeynayo isku xiran nidaam dooliya rabo oo ku yaryahay.
Qof kastana wuxuu leeyahay ninkan jarjartan sida uu kusii moodi lahaa dhowrka sano soo socota ayuu ka fikirayaa. Waxa dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigana taasaa kamid ah. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd in laga fikiro in maanta la yidhaahdo, war dowladnimada sidee ku habboon tahay, xaggeen wax gaarsiin karnaa, maxaan dadkeena iyo shacabkeena dhallinyaradeena ugu turi karnaa, ugu naxariisan karnaa si ay markaas heer u gaaraan. Laakiin haddaa tirahdid nin hebel inuu nagu dowladeeyo rabaa, ama qabiil hebelaa nagu soo baxaya, ninkaas yoo soo bixin ama ninkaas yoosan lug qaadin, lugaa aan ka jibin, waxaasoo kale waa waxyaabaha dhibaatada u keenayo ummadda Soomaaliyeed. Adduunka waa isku tanaasulaa. Qof waxaa arkaysaa bil magacawnaa oo qalad yar oo kale isku casilay. Waxaa waaye Soomaaliya iyo Afrikana inaas casho iska dhaafe, markaas ayaaba wax sii boobsiinaya oo dad sii dilaysaa oo wax sii qaribe, oo waxaad bilaabaysaa markaas in awood sheegasho dheeraada, dictator isku bedelay, waxaa wadankii la qaribaa, nin kale wuxuu leeyahay ma jirto, qabiil qabiila lasu galaa, hore u soco. Marka halkaasay baasho ay ka baxaysaa. Marka waxyaabaha inta badan dhibaatada noo keeno, dadkuna waxay kuleeyihin dad muslimiina tihiin, tanaasul ma lehdin, iskuma naxariisatiin. Si markaa u fiirsan waa run, waxaa waaye ma jirto isku naxariisad. Wuxuu ka fikiraa keliya ama gobolada ha ahaado ama federaal ha ahaado, sida asaga kusii joogi lahaa xilkaas, ama 5 sano noqoto ama 10 sano noqoto ayuu ka fikiraya ninka Afrikaanka. Halka ninka wadamadaas reer galbeedka uu ka fikirayo haddii uu qalad yar galo inuu qalad galay, inuu qof kale u baneeyo meeshaan inay sax tahay. Taasaa marka dowladnimada ku jirtaa. Waxaa arkaysaa Theresa May naag lahay qalad yar gashay ayaa markaasi isla markiiba isku casishay oo ra'iisul wasaare ka yahay dalka, maxaa la yirahda, Ingiriiska. Kuwo kaloo kasii horreya saasoo kale isku casila. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba oo qaladkaada aad dareento ama inaad wax wadi karnaa ogaatid, inaad wixii ka tanaasuli karto. Laakiin inaad wixii isaga dhagnaato ilaa heer lagugu dilo ama aad adigu waxaa lahaa dad ku leyso oo awood aad ku sheegato, dad badan ku qaribto, inaad iska soo taagnaato aqli maa. Waxaan dhihi lahay saan si ka duwan Soomaalida ha la timaado. Ayaga walba haddaysan wax kale ka heshiinin, siyaasadda ha ka heshiiyaano, siyaasad hal dhinaca ha la yimaadaano. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaasoo sano ayay markaas isdabajidayaan, wax natiijana la gaaray. Ugu yaraan 20-ka sano lasoo dhaafay maamul goboleedyada iyo dowladda ayaa isjiday, meel fiican ay ku dhamaatana lama hayo. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu mudan waxaan leenahay fi amaan illah.